Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Caawa waxaan idiin sheegi doonaa, haddii Alla idmo, shirkadda Microsoft computerkaaga hadda hor fadhido waxaa ku jira program la yidhaahdo Copilot. Copilotkaas waxaan idinka tusi doonaa computerka Windows 11-ka uu ku jiraa iyo 10-ka labadaba waa laga helaa, laakiin waxaan ku sheegayaa hadda Microsoft waxay soo saartay wax la yidhaahdo Copilot plus PC. Copilot waxa weeyaan waa program AI ah ama artificial intelligence. Programkaas marka wuxuu sameynayaa, wuxuu aada u caawiyaa dadka isticmaala Microsoftka, maaragtay, programmadiisa sida PowerPoint-ka, Wordka, Excelka, kuwaasuu caawiya. Waxaana aada ku isticmaala dadkan Microsoft 365 ka isticmaala, kambaniyada badan ay ku jiraan ayaa aada u isticmaala. Waxaa soo baxday marka hadda shirkadii inay programkii AI-ga ahaa, ChatGPT oo kaloo lamid yahay, ee su-aalaha la weydiin jiray, ee maaragtay presentationada diyaarin jiray, ee wax walba sameyn jiray, ayay waxay dabada kaga dareen wax la yidhaahdo Microsoft Recall. Recallku waa xusuusasho. Xusuusasho ma aha. Marka waxay ujeedaan, waxay sameeyeen wax la yidhaahdo Copilot plus PC. Micnaheedu waxa weeyaan marka wax mar walba every 3 seconds, saddexdii ilbiriqsi ee kasta, computerkaaga waxay ka qaadayaan screenshot, screenshot bay ka qaadayaan, screenshot bay ka qaadayaan. Marka programkan AI-ga ah oo lagu daray ee waxa loo yaqaano recallkan iyo laysku daro, wuxuu qaadayaa waxa loo yaqaano screenshot. Screenshotka markuu qaado, wuxuu ku kaydinayaa file encrypted ah oo computerkaaga. Microsoft waa la weydiiyey, waxay tiri anagu maaragtay shaqo kuma lihiin, macluumaadka ma ogaan karno. Waxaa dhacday marka hadda dad kasta waxaa loo baqayaa financially, kaararhkaagii baa ku jira, bangiyadaadii baa ku jira, macluumaadkaagii oo dhan baa ku jira. Marka waxaa lagu seebaad screenshot uga qaadi kartaan computerkayga oo programkiinu uga qaadi karaa? Waxay ujeedaan marka shaqo walbaad qabanaysay, wax walba aad qabanaysay, macluumaad walba saanu kuu xusuusino ayaanu maaragtay hawshan oo dhan u qabanaynaa. Wax jirana ma aha. Marka hadda khatar badan baa laga maaragtay laga sheegayaa. Marka waxaan tusi doonaa hal farsamo. Copilotka laftiisa iska saaraynaa, sida looga saaro computerka waan idin tusayaa. Recallka laftiisa hadday kusoo kordhiyeen oo ah inay wax alla waxaa qabanayso, screenshotkaaga iska shaqaysanaysa, busy iska tahay, inay maaragtay ka qaataan screenshot. Hadhowna waxay rabaan ay adeegsadaan, xayeysiis oo adeegsadaan hadday rabaan. Dhaqaalaha financialka qofka, accountska numberadiisa o dhan baa la hayaa, waxaa la hayaa passwordskiisii oo dhan. Marka bal ka hortag ahaan Copilotkaas ka saaraynaa. Okay, waayahay, qaabka looga saari doono ayaan tusi doonaa. Star saasaa ugu dhufanaysaan, kadibna waxaa ku qoraysaan wax loo yaqaano setting. Settingkaaga ku dhufanaysaa, kadibna settingka markaan ku dhufano, waxaan ku dhufanaa waxaa loo yaqaano meesha ku qoran tahay apps. Appskan tegi doonaa. Waxaan tegaynaa apps and features ayaan ku dhufanaynaa. Kadibna halkan ayaan waxaan ka baaraynaa Microsoft Copilot. Uu ku duuban yahay computerka badanka. Micro, okay, micro markaan qoro hoos baan u raacayaa Microsoft waka, Microsoft Copilot waka. Marka applicationka baan meesha ka saaraynaa. Halkanaan tegi doonaa bartayar saddex dhibcood. Markaan soo furno waxaan leenahay uninstall. Waan ka tuurinaa computerka, uninstall baan leenahay.